Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa TikTok muddo 4 bilood caawa lagu arkay. War soo dhawaada bal, asxaabtii way kala yaacday waan filayaa, haba kala yaacaane, bal soo dhawaada. Muddo 4 bilood caawa lagu arkay. War soo dhawaada bal, asxaabtii way kala yaacday waan filayaa, haba kala yaacaane, bal soo dhawaada. Ka hadli doonaa, bal soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Waridaad TV saaxiib, caawa odaygii 4 bilood kadib caawa soo galay. Soo dhawo Waridaad saaxiibkay, soo dhawow. Amaar Africa, raggi waa kala baadeene, soo dhawaada. Sheekh Subeer, soo dhaweyn adeer, soo dhawow. Camar Sure, soo dhawow. Cabdirashiid, calaykum salaam adeer. Gawra, calaykum salaam. Waan idka wada qaaday dhammaantiin, soo wada dhawaada. Sheekh Subeer naader waan kaa qaaday. Calaykum salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Marka horese waxaan halkan taxsi ku diray inaa lahaweyne raajicuun, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo faamligii iyo dhammaan qaranka reer Somaliland uu ka baxay Axmed Cadiib. Waxaan leeyahay inaa lahaweyne raajicuun, marxuumka na Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka tegayna Ilaahay samir iyo imaan saadiqa ha ka siiyo. Axmed Cadiib anugu waxaanu isbaranay sidaan jeclahay 99-kii. Waxaanu isku baranay gobolka Hawd, isagoo ka yimid bari oo rasaas iyo hub doonaya. Anoo inan yara ayaanu xilligaas baranay. Wuxuu ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee usoo halgantay ilaa qaaxa kasoo halgamaysay. Inaa laahweyne raajicuun, samir iyo imaan saadiqa ninka Ilaahay dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Sababta ku dhintayna biliis gomaynu ka sugaynaa. Markaasi waa qodobkaas. Waxaan ka hadlayaa dad badanoo baraha bulshada ka hadlaya, waa la dilay, sidan baa la sameeyey, sidan. Walaal dee maba ogin, cid dishaadun baa noo sheegi doonaa. Ninkaas xabad baa dhafoorka ka dhacday, baaskooladiina way dul taalay.
Qolkiisuna wuxunaa waa lagu jabiyey. Markaa biliiska baynu ka sugaynaa amar xaasil. May 89-kii baanu isbaranay Axmed Cadib. Ayaanu gobolka Hawd isku baranay anigoo nin yaraa. Weliba waxaan isku baranay meel ku qayilayay baan isku baranay. Allah ha u naxariisto, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Intii dambe waxaan isbaranay adu intii waddanka la soo galayna intaasoo jeer ma soo koobi karin, in badan baan wada kulannay. Laakiin 89-kii anigoo inan yaro 14 jira ayanu ninkaas baranay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wixii dhacayna bileysku baynu ka sugaynaa. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa waa brigadhkii gobolka Sanaag ayuu ahaa. Dad badan ba ku farxeen. Waxaan xusuustaa mar maalintii uu Lixla dhintay ayaa Siiraanya la weydiiyey. Waxaa la yidhi SNM hadduu Lixla ka dhintay ninka weliba si yar xaajirnibaa u waday Cabdilaahi Yusuf ahaa, Cabdilaahi Xaaji ayuu haayo wariyihii BBC da. Wuxuu ku yidhi haddii Lixla dhintay SNM maanu dhammaan. Wuxuu ku yidhi SNM waa wada Lixle. Dadka caawa baraha bulshada riyaaqaya lahaa Axmed Cadib baa Ceergaabo ka dhintay. Ceergaabo waa wada Axmed Cadib ayaan idinku leeyahay. Ceergaabo waa wada Axmed Cadib. Ceergaabo waa Axmed Cadib, waa mujaahidiintii SNM, waa raggii SNM soo halgamay. Samir iyo imaan saadiqaynu Ilaahay uga diraynaa. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay isagana waynu ducaynaynaa. Ceergaabana waa wada Axmed Cadib. Intaasumaan fariintan u diraya dadka ku riyaaqaya geeridiisa. Ceergaabo waa wada Axmed Cadib. Ceergaabo waa wada Lixle. Ceergaabo waa wada Axmed Cadib. Markaan intaa ka gudbo, soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa marka aad waxhelayso Ilaahay weelkeedu ku siiya. Marka Ilaahay ictiraafka inoo soo dedejinayo, show Cabdiraxmaan Midhan unbaa Ilaahay inoo soo diraa. Waxaan xusuustaa 1989-kii ama 90-kii dabayaaqadiisii, show Ilaahay wuxuu noo soo dira uun markaanu SNM guulaysanaynay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maantana ictiraafkii Ilaahay wuxuu soo diray uun Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warsho weelkaniba anu qolo kuma sheegaya, laakiin waa la iska garanayaa. Show markuu Ilaahay wax kula damco, reer hebel iyo weel uunbuu kuu soo diraa. Qaar baa imika xanaaqe. Maxaa laga xanaaqaya? Dalka waxaa horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Habar Yoonisa. Maxaa looga xanaaqaya? Cabdiraxmaan Ciran ictiraafkii buu keenaya Habar Yoonisi. Maxaa looga xanaaqaya? Baasha runteedu intay ka wada hadlaynaa. Annagu cidna caayi mayno, qabiilna caayi mayno. Annagu xisbiga Wadani baanu nahay. Xilligii SNM waxaan ahaa xisbigii Koodbuur ee ciidankii Koodbuur ee dee ilaa Berbere xoreystay, ilaa meel kasta xoreystay baan ahaa, ee beledgeysidii SNM qaatay. Dee xilligaasna Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuunbaa dagaalkana geliyey oo guusha hantiyey. Iminkana dee ictiraafkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi unbaa keenaya. Maxaa baasha la isku mashquulaya? Waar ma buko, waar geelow ma buko, baali xuna subadhkii deega xishood. Haddaan cid kale ammaani waayo maan bukaa. Wallaahi inaanan weligaa ammaanahayn. SNM waxaa guulaysatay maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali u yimid ayay SNM guulaysatay. Adduunkuna wuxuu sanqadhay oo maanta ictiraafka saa u sanqadhay oo gariiray dhadhadhadhadha dhadhadhadhadha maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalintii uu dalka yimid uu madaxweyne ka noqday ayay meel kastaba gariirtay oo macal turaab dah dah dahdaa guray. Maxaa ka hadlaysaana kale? Waxaan.
Xusuustaa Cabdiraxmaan Axmed Cali markii xilka loo dhiibay si uu halgankii u qabsado, nimankiina la baabiiyey ee nimankaygii SNM mujaahidiinta iska wada hor keenay ee guutaba guuta qoriga iskugu dhiibay ayuunbu xilkii ka wada qaaday. Korneyl oo dhan aabahood wasooyin balaayo iyo baas, korneyl oo dhan buu xilka ka qaaday. Markaasu wuxuu xilkii wada dhiibay raggii Xamar ka yimid. Haddaba wallaahi dhammaan 91-kii nimankii dalka qabtay raggii Xamar ka yimid dhega weyne mooye, dhega weyne ayuun baanu meel u magacaabin oo ciidankii Berbere uu ku yidhi hawlgelinta noqo. Dhega weyne mooye nin SNM sheegta oo qaaxa ka yimid oo dalka xoreyntiisa ka qayb galay ma jiro. 91-kii raggii dalka xoreeyey raggii Xamar ka yimid ahaa ee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise magacaabeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ka dhigay taliyihii guud ee SNM Janaal Cali Xuseen oo Xamar ka yimid. Taliya ku-xigeenkana wuxuu ka dhigay ninkeenii nin Habaryooso Ismaaciil Axmed Ismaaciil ay walaalahaayeen. Maxaa la odhan jiray? Tolo naanis buu ahaa, waar ii sheega, ii soo qora. Bakeele ayuu howlgelintana ka dhigay. Abaanduulahana Carab Ducaalo ayaa laga dhigay. Waa raggii Xamar ka wada yimid. Aagga galbeed waxaa taliya looga dhigay Haybe Cumar Roobee Nabade Caano. Waxaa abaanduulana looga dhigay Cabdilaahi Darawar. Howlgelina waxaa looga dhigay Kaarta Ayuub Maxamed Cali. Guutooyinka aagga galbeed yaa kala haystay. Guutada Sancaano xilligaa waxaa loo dhiibay, Allah naxariistay, Faarax Qaadhuus. Saddexaad waxaa loo dhiibay ninkii la odhan jiray Qalin Leh. Afraad waxaa loo dhiibay nin la odhan jiray ninkaadi ninka kumahata loo dhiibay afraad. Waxbaa iga afraad nin baa loo dhiibay. Markaa 1990-kiibaa waxaa la sameeyey guuto la odhan jiray 11aad. 11aad waxaa loo dhiibay Hayban Laambad, Allah u naxariisto. Abaanduulana waxaa ahaa Cumar Toori, Allah u naxariisto. Howlgelinna waxau ahaa Talaata Codlo, malaa wuu nool yahay. Cabdidheera wuxuu iminka waxaa dad baa waxa kusoo qoraan baraha bulshada, taliyaha biliiska ayaa taliya guuto ka ahaa 11aad. Maaha, waxaa ka ahaa Hayban Laambad. Abaanduulana waxaa ka ahaa Cumar Toori. Howlgelina waxaa ka ahaa Talaata Codleh. Cabdidheere taliya urur buu ahaa, ururada raggii ururada haystay buu ahaa. SNM waxaa guuleysatay ama 91-kii waxaa wadanka qabtay koroneladii Xamar ka yimid iyo siyaasiyiintii Soomaaliya ka timid ayaa dalka qabsatay. Xasan Ciise oo isagu dee SNM soo ahaa mooye, oo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen ahaa mooye, inta kale ilaa taliye ilaa guddoomiyihii SNM raggii markaa yimi bay ahaayeen ee dardarta qabay, waan ragga waddanka xoreeyey. Xilliga Cabdiraxmaan Tuur koronelada SNM calaas waxay ku lahaayeen waa faqash Soomaaliyu ka yimid, waa faqash bay lahaayeen. Sida imka Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo leeyahay safiir buu ahaan jiray, maxay buu ahaan jiray? Anigu maanta waxaan aaminsanahay dalkana Cabdiraxmaan baa xoreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa dalkana xoreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa ninka ictiraafka keenaya. Anu taasaan aaminsanahay shakhsiyadayda, anu taasaan aaminsanahay, anigoon qabiilna caay ahayn, beelna caay ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin Habar Yunis ah, Cabdiraxmaan Axmed Calina nin Habar Yunis ahaa. Waxaan filayaa reer halgan uga badnaana inaana jirin. Waa nimankii dalkana xoreeyey, ictiraafkana keenay inay yihiin ayaan anigu shakhsiyadayda aan aaminsanahay. Haddaan ahay Mujaahid Gaxnug ayaan aaminsanahay. Reer kasta oo soo dagaalamay, mujaahidiintu way soo dagaalami kartaa oo dee iminka magaalada Hargeysaba Beesha Arab baa ugu dagaal badnayd, laakiin waanu ku qanacsannahay inuu Balligubadle taliska noo fadhiya Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo uu dalka xoreeyey. Annagu haddaan nahay beeshii halganka iyo gobolkii halganka, waanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay maantana inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraafka Kenya. Haddaanu beesha Arab nahay, waa aaminsannahay. Annaga cidna kuma mashquulayno, qabiilna kuma mashquulayno. I don't care, waxba cidna igama gelin. Waayo, haddii halgan la yidhaahdo asana, marka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, Muuse Cabdalle, 29-kooda sarkaal reer Sheekh Isxaaq mabay lahayn. Runta markaan inta ka hadalno, marka anigu qaar baa waxay odhan doonaan kolley malaa xiid baad la tahay iyo madaxtooyada rabtaa inaad soo gasho. Anu madaxtooye weligeyba ma tegayo. Cira intuu haystana madaxtooye ugu tegiba maayo, waayo waa saaxiibkay. Waxa la odhan lahaa saaxiibnimaad kusoo daysay, warle inaanu kugu imanahayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow. Laakiin baashu daba biyo kama dhibcaan. Reerkii halganka reerkii no horseeday, runta dee markaynu ku hadlan reer Sheekh Isxaaq baynu dee nahay. Dee halganka wayaa inoo horseeday? Dee Garxajis baa, Habar Yoonis baa weliba halganka inoo horseeday. Tolkanyaynaa kalama sugin. Anigoo Arabaan u qiraya, ciddii kalama sugaysa dee adag ku taallaa. Halganka reer Sheekh Isxaaq reerkii u hormuudkahaa 88, 82-kii ilaa iyo 88, reerkii halganka dee inoo horseedkahaa dee waxay ahayn Habar Yoonis. Runta dee biyo biyo kama dhibcaan. Ninkii kalema sugay adag ku taallaa. Intii dalka lasoo galay, reer kastaaba dagaalka waa galay oo waa habartaa ha ku tabato, oo dee Hargeysaba reerka Arabaa loo mari, oo dee Hargeysaba reerka Arabaa loo mari waayo. Laakiin xilligii SNM Etoobiya joogtay ee dalka la soo gelin, runta marka laga hadlo, reerkay noo hormoodkii haddanu reer Sheekh Saxaan haddii Habar Yoonis bahaa, reer diidi karaa taa ma jiro. Qof diidi karaa ma jiro. Cidda diidaa waa ciddii cuqdadi ku dhacday 94-kii Habar Yoonis afkay noo geliseen iskugu tagnay, aynu Garxajis iskugu tagnay. Ciddii la iskugu tegay Ciidagala macalmay ahayn, ma ogtahay? 94-kii markii dagaalkii Maryaaloolka Ciidagale la iskuma tegin. Reerka la naafeynaya Habar Yoonis bay ahayn. Habar Yoonis maxaa lagu haystay? Wada libax bay ahaayeen, raggii soo halgamay ahaayeen. In la riciidayaa la doonayay. Rag aan soo halgamin baa doonaya inay riciideeyaan. Baasha runta markaynu ka hadalno, dagaalkii Maryaaloolku saas ku dhacay. Muuhan dagaal qabiil, dagaal siyaasiyan u ahaa. Reer Habar Yoonis laydhaa oo soo halgamay ayaa rag aan soo halgamin doonaya inay riciideedaan oo aakhiro u diraan. Taasay ahayd, waa xaqiiqiyan. Waa sidii lagu weeraray dagaalkii haddaad maqasho reer Sheekh Isxaaq layska horkeenay 94-kii oo beelaha layska horkeenay. Muhan qabiil, wax waa shiish, waa shiish, waa calacas iyo shiish baa ayaa iska hor yimi. Waxaa lagu riceedeynayay oo aakhire loo dirayay reer la yidhaha Habar Yoonis inaanay talada soo gelin, inaanay miiska wax lagu qaybsanaya iman ayaa waa iyagaa SN horumadu ahaa. In aakhiro loo dira baa dagaalkaa loogu qaaday. Dad baa iminka Ciidagala yidhahda annagaan Ciidagaloodii kale idima weerarin. Run baan idiin sheegayaa, dubihii lagu dhufanayay Habar Yoonis baa adinka idinku soo yar dhacay. Anu baasha runtaan ka hadlaa. Ciidagalo adinku siyaasiba maydaan lahaynba, inan bubaa keliya lahaydeenoo. Runtaan ka hadlayna, nimanka lagu socday ee aakhiro loo diray waa Habar Yoonis, inaanay miiska siyaasadda iman. Ciidagalo ma halkaas anagana war Ciidagalo cidimadii weerarin. Nimankaan iskugu tagna haddaanu maryaalo olnay Habar Yoonis bay ahaayeen.
Habar Yoonisna waa laga naaxi waayey. SNM ba annaga ah meel kasta markay SNM iyaga noqdeen, calacasiun baa tiri aanu aakhira u dirno. Cid kasta way ku guureen, cid kasta way ku guureen. Waliba bilish maad sheegay cidda 1994 lala dagaalamayay Habar Yoonis bahay. Waxaana loola dagaalamayay inaana miiska siyaasadda, miiska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta yimid, inaana weligood iman. Laakiin 35 sano kadib bay yimaadeen, 30 sano kadib ay yimaadeen ayay Habar Yoonis miiska timi. Waxaana filayaa maanta siyaasadda markaan runta ka hadlo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu ictiraaf keenayo ayaan maanta hubaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina uu ku guuleystay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ictiraaf keenaya. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waxaa la dagaalamay korneelada SNM. Balligubadle waxaa lagu soo hogaamiyey dowladdii Siyaad Barre, Cabdicasiis Cali Barre lagu soo hogaamiyey, iyadoo la doonaya Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise gacanta lagu dhigo. Waxaana lagu soo hogaamiyey markuu korneeladii ka dhigay Xamar ka yimid, taliya guuto midhan iyo taliya qaybad midhan ka dhigay iyo taliya SNM midhan ka dhigay, in Cabdiraxmaan Tuur iyo taliskii guudba la qabsado. Cabdiraxmaan Axmed Cali gaadhigiisa gacanta faqishta ku dhigtay, Cabdicasiis Cali Barre gacanta ku dhigay, oo iminka Muqdisho, oo iminka jooga Nairobi. Anu guriga anigu majliskiisaan ugu tegay Nairobi, waan is wareysan 2020-kii baan, 19-kii baan ugu tegay. Cabdiraxmaan Axmed Cali faraci dilu ku baxsaday, Xasan Ciisena faraci dilu ku baxsaday. Maalinta SNM bilaashadaal bahayd. Waxaa Balligubadle kusoo hogaamiyey dowladdii Siyaad Barre koreerada SNM oo Cabdiraxmaan Tuur dalka ka qabsaday. Gaadhigiisi baa la qabsaday Cabdiraxmaan Axmed Cali, saa ogtiinba gaadhigiisi waa la qabsaday. Xasan Ciisena gaadhigiisi waa la qabsaday. Yaa soo hogaamiyey? Cabdicasiis Cali Barre yaa soo hogaamiyey. SNM maalintaa bilaashadaal bahayd. Yaa u sheegay in SNM bilaashadaal hatahay, inaanay soo gurman karin? Koreerada SNM baa u sheegay, iyagoo doonaya Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Tuur in gacanta lagu dhigo, oo arrintii Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Tuur wateen in korneelada cusub loo dhiibay Xamar ka yimid lagu wareejiyo dhammaan dagaalka iyo dhammaan ciidamada si ay dalkii u galaan, si ay u fashilanto. Laakiin Ilaahay kama dhigin. Balligubadle 6dii galabnimo ee soo galeen taliskii guud, gaadhiga Cabdiraxmaan Tuur, gaadhiga Xasan Ciise waa qabsadeen. Ciidanka Koodbuur oo Beli Axmed kasoo gurmaday ayaa subaxii waa berigii kale taliskii guud iyo qaybtan kasoo qabsanay. Carab Ducaalo faqash gacanta ku dhigtay, dib baan usoo furanay abaanduulihii guud ee SNM. Isla markiiba shir deg degaa loo fadhiistay. Maxaa la guddoomiyey? In Berbere la galo. Berbere cidda gelaysa mee SNM bay ahayd? May ahayn, waa saraakiishii ka timid Soomaaliya. Cali Xuseen, ninka Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Muse Ismaaciil ay inuu ahaabaan filay, maxaa loo sheegay, naanays buu lahaa. Waa ninka ma ay soo heli weydeen oo howlgelintii SNM ahaa, Carab Ducaalo abaanduuli ahaa, Xasan Gene oo taliyihii Koodbuur ahaa, Haybe Laambad oo taliyihii koob tobnaad ahaa. Waa raggii waddanka qabsaday. Cabdilaahi Darawal oo abaanduulihii aaga galbeed ahaa, Haybe Cumar oo taliyihii aaga galbeed ahaa, Kaarta Ayuub Maxamed Cali oo ahaa howlgelintii SNM aaga galbeed. Waa nimanka waddanka qabsaday. Dhammaan raggaasi Xamar bay ka yimaadeen. Heer sarow dee adu wax kalaad ka hadli jirtee, anu wixii kama hadlayo qabiil iyo waxabaad. Marka waxaan leeyahay dee waan kusoo qabanaya hataa heer saro macal aad rabta inaad dood qaadato, waan kusoo qaban karaa in adeer waxaad weydiin karto kumaan fahmin erga adi soo qortay, laakiin waan kusoo qaban karaa. Marka ilmaad waxa weeye, Ilaahay markaad baryayso weelkiisaad la timaada. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay noo nimid, ictiraafka halkaas inoo saaray. Kugu maalnay, kugu maalnay, ictiraafkina waa noo soo dhowyey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo keliya reer Somaliland aad ugu baaqdo inay muujiyaan gooni iskutaagooda, degmo iyo gobol iyo qurbajoog meel kastay joogaanba, inaad ku dhawaaqdaan u baahana.
Alo, soo dhow.
Salaamaya Mujaahid Gaxnugo inaad.
Inaadan waan kaa qaaday, soo dhowow.
War inaad waa xaaladdu way kala degantay, waan dhowahay. Dee Mujaahid, beryaha laguma arage.
Wallaahi caawaan soo galay inaadan 4, 5 bilood caawaan soo galay.
Haa wallahi, beryaha iyo beryaha kuma arag.
Luuqoon baan hoos baan ka daawadaa dadka. Soo dhow inaadan.
War waan dhowahaye, waxaad iga daba geysaa imkaan meesha soo galay, ma garanaysaa, imkaan soo dhacay oo maanta dhan waan ka maqnaay.
Haye.
Mujaahid, ninkan dhintay maxaa ku dhacay?
Inaadeer Axmed Cabdi waxaa mujaahidiintii waaweyneyd, waxaa raggii ciidankii Sayd Cali la odhan jiray, raggii Ceergaabo uu kahaystay Axmed Mire, Ceergaabo iyo Maadhi qabsaday buu ka mid ahaa. Ninkaasi inaadeer ninkaasi kama hordhacayno, ninkaasi qolkiisa waa lagu jabiyey. Baaskalba dhinac taale xabada dhafoorka kaga dhacday, bileyskeenu ka war sugaynaa amar xaasil.
Okay. Ma safe wey, mee ka hor dhici mayno. Asha meesha waa gacmo badan bay nagu dhex jira.
Waa xaqna baan kuu sheegay inaadeer.
Ma safe wey. Waarin soo dhow Warfaa Guuladu.
War mujaahidka waa salaamaya, aad baan u salaamaya. Mujaahid, waa ku salaamay.
Inaadeer waan kaa qaado.
Maxaa haysaa? Warrama, marxaladda ka warrama. Ilaah u naxariisto.
Wallaahi Maasha Allah, dee kusii soco, aan soo yar noqde, kusii soco hawsha, sii wad, sii wad.
Tuubaaga maxaad leedahay?
Sii wad, sii wad, sii wad, toiletka yar gale, toiletka gale, kusii soco.
Niyow, anigu waxaan dareensanahay un mataqaanaa Soomaalida beri dhaweyd oo beri dhaweyd doorashada gallay, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Soomaalidu misdilay doonayso, weynu isdili weyne moogta. Marka imankana waxa weyn baajuma madaxa inoo soo duuban suka dhuftaa la rabaayo, laakiin u yaaci mayno, waxaana waa laga daba tegaya dee la idmaayo amniga khalkhalka ku wada iyo mataqaana waxa ninkaa meesha joogto moogta.
Ya.
Maxaa ti warfaayo?
Ninka waxaan maqlayay dadku kuwa saa u dhegeysan amaha hadaladooda de wax lahaayeen.
Midda labaad, reer barigiina aan la kaftamay, nimankii reer bariga sirdoonkii iyo booliskiiba caasimadii buu kaga dhex lumay moogta. Waa bal taliyaha booliska iyo taliyaha sirdoonka mid caasimadda lagu soo celiyey, sababtaa waxaa la rabaa nin sidii dee dabagale haddii alla idmaayo luuq kasta kaaga soo daba laabaya, ma fahan? Nin Burco ka yimid Hargeysada kala garanay baa meeshii loo dhibo star work uu ku khalkhalay, ma fahan? Markaa warway hagaaga saa ictiraafkii baa soo socda, baashu waa isugu keen fadhidaa sanadka, waynu la helaysaa, waxaan waa qalindaarka.
War haayo, waan la helay insha Allah, waa iska hagaagaysaa, tanna waa iska dhammaanaysaa, ma garatay?
Warhaa halkee joogtaa horta?
Dhagaxlaan joogaaye.
Ma wadankii mise meelahan qurbaha?
Dhagaxla, dhagaxla.
Anu dhagaxle hayaa. War waa nimankii halkaas nilmaadeerka ahayn.
Maxaad haysaa markaan?
Maar walahi waa jawi degane. Danaha mujaahidkii mee khudbadda ha u jeediyo dadkiisii. Inaad waa bashaashada garaaca oo qolka la sheergarayo. Mujaahidku caawa wuxuu jeedinaya khudbaddii sanadlaha ahayd, 5 bilood buu ka maqnaa haddii alla idmaayo. Raya qolka
War shaashada garaac, soo garaac, waa mujaahidka keliya ee ma garanaysaaye ya.
War waan salaame, anu waan ka sigay, khayr baan idin rajeynaya.
Waa imida.